Tababarkan oo lagu baranayay xuquuqda insaanka, arrimaha cadaaladda iyo tacdiyada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa tababarkani maalgelisay hay-adda UNDP iyadoo ay fulinaysay NGO-ga deegaan. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay booliska, maxkamadaha, qareennada, wasaaradda haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkani ayaa waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Xasan Waloore.
Arrintaas marka waa bogaadinayaa in allaaliya intii soo qaban qaabisay. Cadaaladanu waa muhiim. Arrinta kale oo ah tacadiyada dhacaya oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan gobolka aan joogno ka dhacaya, wacyigelin bulsho oo dhammaystiran bay u baahan yihiin. In meel kasta la gaarsiiyana xaq bay inagu tahay qof walba oo wax garanaya maantay. Waana garanaysaan duruufihii adkaa oo xilliyadii dhoweed aan ka gudubnay iyo tacadiyadii ka dhacaya gobolka.
Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa la isla soo hadal qaaday tacdiyada ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, barakacayaasha iyo xarumaha booliska, iyadoo su-aala laga weydiiyey golaha.
Oo ma ahan keliya kufsi amase ma garanaysaa gudniinka fircooniga ah, laakiin tacdiyaal aad u tiro badan baa jira oo ay ka mid yihiin kuwo ardada laga galo oo hadda macallimiintii iskuulka inay joogaan baan filayaa, iyo kuwo waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg tacdiyaal ay maalan nabadoonnadu galaan oo kale, iyo tacdiyaasha boolsal ka dhaca iyo kuwa ka dhaca ay jeelka intaba.
Mas-uuliyaddaas xuquuqul insaanka lagu ilaalinayo yaa iska leh oo mas-uuliyaddaas yay saaran tahay?
Waxa weeyaan baabuurta dadka laga dhacay, moobilada laga dhacay, waddooyinka bay mari waayeen, habeenkii bay socon waayeen. Bulshada iyay ku leedahay waxaas oo hanti ah iyo muxuu ahayd waqti oo ka maqan, yaa lagu leeyahay, yaa loo raacanaya?
Marka si guud waxaan dhihi karaa waxay saaran tahay qof walba waa mas-uul. Sidoo kaleeto waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay si gaar ah dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, because waxay u shaqaynayaan waa bulshadii. Waxay saarantao kaleeto booliska iyo ciidanka.
In la xisaabtan la sameeyo, la xisaabtankaas waa tan meesha ka maqan oo tacadiyo badan sabab u noqota inay soo noqnoqdaan. Sharcigana waxa loo dejiyaa wax kale maaha, waa cabsigelin. Kan maanta galay markii lagu qaado beri inuusan ku noqon unbaa loogu talagalay weeye wax sharci loo dejiyaa.
Waxaa gabagabadii warmurtiyeed ka soo baxay kulankaasi warbaahinta u akhriyey Aamine Sheekh Cabdi.
Warmurtiyeedkii ka soo baxaan isla qaadanay wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga, in bulshada loo sameeyo wacyigelin ballaaran, taasoo lagu wacyigelinayo dhibaatooyinka jira, siday uga hortegi lahaayeen iyo sidii macnaha ay uga jawaabi lahaayeen haddii ay dhacdo, iyo in aan ku baraarujino dhibaatooyinkaas, in aan ka suulino ama aan yarayno. Labo, in la tayeeyo laamaha amniga iyo cadaaladda, lalana xisaabtamo. In bulshada loo sameeyo shaqo abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan, maadaama dhaqaalo la'aanta iyo shaqo la'aantu ay ka qayb qaadato amni xumada iyo dhibaatooyinka maanta ka jira deegaankeena. In bulshadu ay la shaqayso dowladda oo ay bulshada iyo dowladda noqdaan dad isku xiran oo hadafkooda uu meel ka soo wada jeedo, si loo yareeyo dhibaatooyinka aan hore usoo sheegnay.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur.
Inay noo badiso siminaarada oo dadkan tababarka u badiso oo adeegsato dad khibrad leh, macallin laga dhiga dad khibrad leh oo dadkan wax u sheegi kara in macallin laga dhigo. Haddii booliisku fadhiyo, maxkamadduna fadhido, asluubtuna fadhido, waa akademi, waa galaas baan ku jirnaa. Markaas galaaskaa qofkii wax ka bari lahaa dadkaa laga rabaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.